Waxaan maqlaynay ayaamahan se waxaan ka soo yeedhayay Xasan oo gidaarka ka soo go'ay oo adduunka albaab kastaa ka soo xidhmay. Waxaan arkaynay inuu leeyahay waxaan tegayaa Khamiistan Laascaanood tegayaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan koonfur buu ka soo jeestay, Xamar buu ka soo jeestay, Soomaaliya oo dhan buu cagta mariyey, musuq iyo dowlad xumo iyo dastuur la'aan wax walba ayuu dhigay. Aan dib ugu noqono in yar taariikhdiisa, aan dib ugu noqono. Xasan Laascaanood markii rajiimkii Muuse Biixi duqeynayay wuxuu yidhi haddaan dab la shidin qiiq ma baxeen, oo macnaheedu uga jeeday haddaydan idinku dhagaxa tuurin madaafiic laydinkuma rideen, maxaa dhagaxa u tuurteen? Xasan intii Laascaanood la duqeynayay 9-ka bilood ahaa maalin kale ma odhan duqeynta ha laga daayo, maalin keliya ma odhan gargaar ha la gaadhsiiyo, maalin keliya qof dhaawacmay ma daaweyn. Wuxuu ku doodayey muddo badan maxaabiista igu soo wareejiya, iyadoo weliba 25 maxbuus, iyadoo isaga maaragtay Muuse maxaabiista u xidhnayd 25 maxbuus in shuruud la'aan diyaarad loo saaray. Irbaduma dun uma gelin Laascaanood iyo gobolka Sool iyo intii dagaalku ka dhacay, irbadun uma gelin. Mashaariicdii iyo miisaaniyaddii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay buu labadaba ka hor joogsay. Wuxuu aaminsan yahay dhulkii waqooyi la odhan jiray oo dhan in Hargeysa looga taliyay ayuu aaminsan yahay. Khudbadiisii laba habeen ka hor uu akhriyey ayaa caddeynaysay. Xasan Firdhiye xisbigiisa ku darsaday markii Soomaali inteedii kale Jubbaland hore ula joogtay wuu ku duulay, ay kagana baxday maamul xumadii iyo dastuur dumintii iyo musuqii iyo dhibaatadii uu la galay dalka. Saa ay tahay haddana markuu ku danaystay oo shirkaa ku dhaafay, waad ogeydeen inuu dib ula kulmi waayey oo intaasoo bilood uu Firdhiye raadinayo inuu Xasan la kulmo.
Xasan masante daawadayaal, soo dhowaada. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland, Wasiir Caydiid weeye ninkan. Ninkana looga bartay in uu hadallo kulkulul yahay, waxaa weeye runtana uu u sheego dadka uun garamarin, hadalladiisuna ay yihiin hadalla naarnaar ah. Warka uu sheegahayo Wasiir Caydiid waa run. Wax naxariisa oo maamul goboleedka horta Waqooyi Bari uu u hayay ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamed ma jirto. Garwaaqsida reer Waqooyi Bari o doqonnimada iska dhaafa, taageero indhala-aana iska dhaafa. Wax naxariisa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u hayo maamul goboleedka Waqooyi Bari sida aan arkaynay ma jirto. Laakiin Ilaahay baa jebiyey, gaaloy jab buu yidhi, Ilaahay baa jebiyey, maanaa jebiyey. Xasan Ilaahay baa soo jebiyey, waxaa weye laakiin naxariis kale ma unsahayn. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedka Waqooyi Bari inuu burburiyo oo kaba takhallusuu rabay, laakiin Ilaahay xaggii ayaa looga gurmaday, dad daacada ayay ahaayeen. Wasiir Caydiid wuxuu leeyahay wax kale ma uu rabo, dadka gobolka Sool ee beesha Dhulbahante ayuu rabaa inuu iska hor keeno iyo waxaa weeye nimankaa Soomaali diidka, oo wuxuu yidhi meesha birta layska aslo, laysku dhammaado, lays cuno, inkaaru dhacdo. Wax kaloo naxariisa oo Xasan oo hay ma jirto. Eedeymaha kale ee uu soo jeedinaya Caydiid ee uu usoo jeedinaya dowladda Xasan dhammaan, mogta waxna qofkood ku beeninaysaa, waxna waa sax. Dhammaan erayada uu xagga kore uu aan kusoo xusina soo saarnay ee Caydiid uu kaga hadlay, dhammaan wuxuu sheegay dhan waa run, wax beena kuma jiro. Inkastoo dadku ay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni oo ciil iyo cadhaqaba ah, sida dumarkana masayra, qanjidhada waaweyn saa u taago, waa doqone, ninku ay doqon weeye, ciil ayaa hayo oo Deni baa soo diray ayay leeyihiin. Laakiin kelmadaha ninkan uu ka hadlahayo waa wada sax. Caydiida kelmadaha uu ka hadlayo dhan kulli dhammaan waa wada sax, wax khalada kuma jiro. Khiyaanada, dhagarta ummadda Soomaaliyeed si u kala geeyey, isku dirka, tuuganimada, waxaa weeye iska horkeenka, qabiilaysiga, qaab darra, dhaqan xumada oo dhan uu Caydiid horey kusoo sheegahaya, annagana meelo kale baan ku sheegnay, dhammaan waa run. Laakiin dadku waxay leeyihiin hadda Caydiid waa lasoo diray. Waar ninana ma soo dirinba, maxaa laga soo diray? Waxuu sheegay hadda waa iska rume, ummadda Soomaaliyeed dhan baa wada aragtay. Inkastoo ninkan Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho uu yahay nin aada u xun, oo uu yahay jid iyo jahadiid, oo uu yahay uqubaqabe, oo uu yahay wax maskaxdiisa gelaya. Deni Dadka ka agdhow markay kaaga sheekeeyaan adaaba quursanba. Deni waxaa la dhahay si kastood oola taliso, aqoon-yahan kastoo tahay, oday kastoo tood u imato, tala intaas haysa aad la hadasho, wuu ku dhagaysani hayabuu ku dhihi, wuu kaa tegi, tiisi unbuu iska wadan. Deni dad taladii maba yeela ayaa laleeyahy. Waa nin aad u madax adag. Sidaa daraaddeed Deni horta maamul goboleedka Puntland wuu la degay oo waxa weeye shaqa la'aan iyo gaajo iyo dhibaato ayaa ka jirta. Laakiin Puntland waxaan jirta meel barwaaqo badan oo iska qabow oo dadka Soomaaliyeed ay usoo wada shaqa tagaan, nin dukaan ka shaqeeya, nin waxa weeye bajaaj wada, nin tagsiila ah, nin shidaal gada, nin waxa weeye waardiye meel ka ah, nin walbaba Soomaalida iskaga soo shaqo tagi jirtayba. Deegaanka Soomaalida aad baa looga soo shaqo tagi jiray. Dhinacaayo waxaan ku dhahay reexa markii iyo Galmudug iyo dhinacan oo dhan iyo Baydhabe iyo dhulkaas oo dhan iyo ayadana looga soo shaqo tagaa. Aad buu u qaboobaa, waa dhul iska barwaaqo iska ah. Laakiin hadda waxaa laleeyahay koobka shaaha la kala shuban gaajo, waayo hay-adihii oo dhan baa waxaa weeye shaqooyinkeed waa kii horka Trump istaajiya, hay-adda USAID waa kii Trump iyo wixii uu bixin jiro o dhanba waa kii uu joojiyey maanka allaha ka qaadee. Dadkii u shaqeynay horta halkaa shaqa la'aan baa kaga soo dhacay. Sidoo kale dadkii dhaqaalihii soo gelaya xagga dowladda Soomaaliya, markay kharashka soo fasaxdo, kharashka dowladda uu soo gaadho, dowladdu mashaariic ku fulisaya, wax ku qabata, suuqan buu geli, shacabku geli. Soo ma ogid markay dowladdu lacag ay hesho, shacabkuna lacag bay helayaan. Lacagta shacabku dowladdu ay heshay waxaa weeye waxbaa lagu maalgelinhayaa, guryaa lagu dhisahayaa, wadooyin baa lagu dhisahayaa, maqaaxyaha cunto laga cunaya, hoteelada lagu seexa. Shacabku marka lacagtaasa soo gaari, ganacsi bay helayaan in wax laga gato. Dadka wax u furan yahay. Markay dowladdu lacag hesho, waxbaa laga gadan, waxbaa u kala socon, dhaqaalo. Dadka mushaarka qaatoo dhan baa imaan, bisha markay u dhamato wax fara badan gadan, suuq bay yeelan. Marka dowladda iyo shacabku waa isku tiirsan yihin. Hadda waxaa laleeyahay marka meeshii mushaar la'aan iyo dhibaato iyo gaajo iyo rafaad baa ka jira. Waxaa oo dhan ba Siciid Culabuur ayaa dadkan ulahaa oo dadkii gebagabaystay oo xero ku ootay oo dadkii dhibaateeyey. Siciid marka waxaa weeye nin aada u xun oo cuqdad badan oo madax adag oo waxaa weeye dhib un ka samaysanba weye Siciid, asaga reer Puntland la degay. Waxaan u tuubaraacaya waxay tahay hadalkan odaygan la yidhaahdo odaygan afhayeenka. Waxaan hadalkiisa u tuubaraacaya waxay tahay dadba waxay leeyihiin waxay soo Deni baa soo diray. War Denina ma soo dirini, Deni asaga si alle u kharibay. Deni waxba maqal, maskaxdiisu way kharawsanta. Deni Cunabuur baa la dhahaa, waa nin xanaaq badan, waa iska waalan. Waqooyi Bari aan kusoo noqon. Maamulka Waqooyi Bari Ilaahay ayaa u gargaaray, Xasan ooma gargaarin. Haddii maanta Firdhiyo lagu caleemo shubana, Xasan xaggiisa kama imaanina, xag Rabbi bay ka imaato. Waxaana khasbay oo soo qallaacay aqoonsigii Israel Somalian ISIS ayaa soo khasbay. Horta taa la soco, aqoonsigan dhan ee laguu sheegahayo iyo Xasan iyo dhaqdhaqaaqan uu la ordiyo waqooyigan bari uu imaanhayo, waxaanay orodkan hadda yeedhayo ciidamo la keenina, Ilaahay baa usoo qaxaray. Waa cabsida uu Ciro uu ka qabo wey. Berri ka maalin Xasan hadduu Ciraha hadda saa ay isku noqdeen intuu la heshiiyo uu dhaho hebel baan isku nahay oo kan baan nahay, tolla ay waa khaldamay, uu hoosta ka galo oo hadda caawadan ogow imaashaha uu ka noqon, imaashaha uu ku imaanayo meeshan ee Laascaanood iyo caleemasaarka wuu ka joogi, uu ka noqon hadduu caawa Ciro telefoon kula socdo. Waa nooc saas iska gedi badan, go'aan aan lahayn, waxaa weeye qabyaalad dhex buuxdo, dhaqan xun, talooyin xun qaata wey. Waa ninkii rabay inuu maxaabiista xoog ku kaxaysto, markuu Firdhiye ka diidana yidhi kuma imaanayo. Saan kugu imaan? Madaxweyne ummadeed baan ahay, waxaan ahay nin waxaan ahay Irir Samaalaan ahay, sharaftaydaad ku dhaashay, maxaabiista igu soo wareeji aan magac ku raadsaday inaan ku kaabeengaraystu rabay. Wixii oo dhan ba ninkii lakaarilaga sasabahay ee gafuurka taagahay ee diidahay ee googoynhay, maanta Ilaahay wuxuu khasbay inuu dhaho asagu orda orda, wafti iga sii horreysay waan imaan hayaa. Asagu asagaa codsado, asagaa codsado, isagoo ordi. Marka reer Waqooyi Bari wax uu idiin hayo naxariisa male, waa tuug Ilaahay ka furtay oo khaa'in. Waxaana leenahay waxaad ka heshaan oo wax Rabbi ka soo qaado. Aad u mahadsantahay.